Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda, taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada SNA, guddoomiyaha gobolka Bakool iyo guddoomiyaha degmada Xudur, saxaafadda iyo mas-uuliyiinta inta joogto iyo dadka reer Bakool oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku nimid arrimo shaqa aan usoo gaarnay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadanimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer kusoo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culaysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay. Muddadaas iyo ka horba waxaa jirtay istaraatiijiyo siyaasadeed oo amniga ku saabsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka shaqaynaynay, oo ahayd in jidadka la isu furo annaga oo la kaashanayno hay-adaha amniga ka shaqeeya oo dhan noocyadooda kala duwan. Istaraatiijiyadii ayada ahayd qorshaheedii waa socday, waxaana jecelnahay hadda inuu suurto galo. Imaatinka aan hadda Xudur u nimid annagoo qorshihii ka dhabeynayno, waxaan ka jawaabeynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qaylo dhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmada Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkoodii iyo dadkoodana jecel, gurmad bay xaq u lahaayeen. Waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa sameynay. Mana aha markii ugu horreysay oo nimaano, waa magaaladii iigu badnayd markii laga reebo xarunta aan ku shaqeynayno oo Koonfur Galbeed Baydhabo, 18-ka degmo, degmadii aan ugu imaashaha badnaa oon ugu shaqada badnaa oon ugu joogista badnaa oon waqtiga ugu badnaa aan gelinay, aniga iyo golahayga wasiirada iyo hay-adaha amniga oo dhan. Haddana maka joogayno, waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid hadduu Ilaahay yidhaaho inaan baaqi ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigiina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa dadka beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo daruufihii dayax ayaxa wax soo saarkii oo ayaxii uu baabi'iyey in gurmad deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay-adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka, sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gurmadaan. Sidaasoo kale dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay Ay noo soo gurmadaan oy nagala qayb qaataan dhibaatadan bini aadamnimada oo ka taagan guud ahaan gobolka Bakool oo dhan. Markii gobolka Bakool la leeyahay, degmada Xudur waa caasimadii, haddana waxaa ku nool saddex laba degmo oo ku jirto gacanta Shabaab shacabkiisi. Degmada Tiyeeglow shacabkii deganaa oo laga soo barakiciyey muddo 6 sano iyo ka badana waxay ku nool yihiin Xudur. Degmada Rabdhuure saasoo kale dadkii deganaa shacabkii ayagana sidaasoo kale waxay ku nool yihiin degmada Xudur. Marka gobolka Bakool, Ceel Berde iyo Waajid ayaa ka maqan, ayagana daruuftaasoo kale iyay qabaan, sidaasoo kalena loogu gurman doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxyaalahan u soconno oon xoogga saaraynana waxaa weeye inuu gobolka isu furmo, Ceel Berde iyo Xudur, Xudur iyo Waajid in la isu furo, labadii degmoo kalena dib loo soo celiyo. Waa howl u baahan iskaashi, midnimo, isgarab istaag, ciidan, shacab, mas-uul, cid kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo dalkan iyo dadkan ka naxaysa inay u istaagta ay tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo Ilaahay uu waxsiiyey, inay dadkan walaalahooda ah uu nin walbaba wuxuu ugu soo gurman karo uu ugu soo gurmado, annagana dowlad ahaan aan mas-uuliyadda annada ka qaadano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii maamulkii iyo shacabkii Xudur oo muddada badan dulqaatay. Sida aad noo soo dhaweysan waa ku mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay yidhaaho, saa noogu faraxsantihiina annagana aan kugu faraxsannahay, sidaa noo jeceshihiin baan idiin jecelnahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, jawaab deg deg ahaan ka bixin doonaa cabashadiina insha Allahu tacaala. Saan u nimid annagoo ka jawaabnay oo aada aragteen jawaabtii aana bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.